Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Annagoo hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo aan saaka daawada. Saaxiibayaal, filimkan Ajit Kumar ayaa hogaamiye ka ah, Trisha Krishna, Arjun Das, Sunil Verma iyo Prabhu iyo Barsana iyo Jackie Shariif ayaa ku jira, saaxiibayaal. Filimkaana waa filim la iskugu tegay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan saakay 2 saac iyo waxaan ku daawaday aniga 2 saac iyo 8 daqiiqo iyo 59 ilbiriqsi ayaan ku daawaday. 128 daqiiqo ayuu filimkan soconaya, saaxiibayaal. Intaas uu soconayana haddana wax yar oo micnaha fashil ah oo laga sii jeesan karo kuma aysan jirin, saaxiibayaal. Jaad iyo filimkanba saddex saddex xidig waxa loo siiyey waa ay ka wada saman yihiin, sheekadooda simple ah bis. Laakiin filimkan anaga ka Soomaali ahaan annaga waxa waaye four star waaye. Sheekadiisa hab daciifa iska ahaata, iska sahlanaatee, laakiin filimkan habka loo dhigay, loo maaskareeyey, masaalaha looga dhigay, loo xarakeeyey, Ajit Kumar isaga lagu sameeyey filimka dhanba waxaa waayaba Ajit Kumar ayaaba lagu dhisaba filimka. Saddexda magac waa good iyo bad iyo ugly, xumaan iyo samaan iyo foolxumo. Waa saddexdaas ayuu Ajit isku wataa. Mar waa xumaan iyo foolxumo isku wataa, marna wanaag ayuu wataa. Marka wanaagga uu wato waa markuu familkiisa uu la joogo oo burcadda uu kasoo tegay, gaangeystarnimada uu iska dhaafay, xabsiga uu isku dhiibay. Markuu isdhiibay kadib ayaa waxaa loo dabamareeyey xaaskiisii iyo canugiisii. Xaaskiisii iyo canugiisii, wiilkiisiina waxaa rakaateynaya Arjun Das oo daroogo ayuu gacanta inta ka geliya booliska xireen. Ajit Kumar markuu xabsiga kasoo baxo, wiilkiisa la kulan haddoo maagana, wiilkii waaba la xiraba. Sidaa darteed marka arrinta haddii uu baaraba, arrinta waxay ku biishubanaya Arjun Das oo laba door ah. Arjun Das waa laba weji. Wuxuu u shaqeeyaa Jackie Shariif ayuu u shaqeeyaa oo laadar awood badan eh oo dhankaas iyo Spain ku nool. Sidaa darteed Jackie Shariif xataa Arjun Das inuu laba weji leeyahay ma ogo, laakiin AK ama Ajit Kumar ayaa dabagelaya arrinka. Markuu dabagalana wuxuu soo saaraa ninkan inuu laba nin yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa kaloo ku jirto atrishadii beresamaadkii Simran oo filimkii, haddii xasuus aa leedihiin, filimkii Shiva ama filimkii Mutum Muqadar oo gacanta uu iska jaraya Mutum, gabadha yartaahedoo Mutum la dhalatay, atrishadaas ayaa filimkan ku jirto oo AK saaxiibtiisii hore ku matalayso. Sidaa darteed asagana garabkiisa ayay taagan tahay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Priya Warrior, gabadha social mediaha, baraha bulshada caanka aheyd 10kii sane ugu dambeysay ee iljabiska iyo shumiska lay ku dheeraysay, sidoo kale ayadana waa ay ku jirtaa. War filimkan waxaan ku dhahay wax aanan ku jirin haba yaraataahe mala. Qamarji oo dhan waa ku jiraa, Shactaro waa ku jiraa, Suniil waa ku jiraa, Farmaa, Jackie Shariif, Barsana, Prabhu. War waxaan ku dhahay iyo ninkii lagu magacaabay Tino Ilkashalle waa ku jiraan, iyo rag kaloo fara badan oo inta aan lagu soo koobi karin, saaxiibayaal. Gojako Boman xataa waa uu ku jiraa. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, war markaad daawanaysid waa ku raaxaysanay. Koobkaaga shaaxaa soo qaadanaya, taleefanka ama dhalada ama kombyuutarka xaggaa dhiganaysaa, ma jeesanaysid inaad indhaha aad ka ilibirsigooba kuu diidaaba filimka inaad libirsatidba, libirsiga aad libirsatidba waxbaaba ku dhaafayo, actiona ku dhaafayaba. Saacad walbana saacad waxay tahay saddex saddex daqiiqaba filimku waa dagaalba. Heesihiisa waa yaryihiin, heese yaroo gaagaaban oo dhextaala waa gaagaab, waa wax 1 daqiiqa iyo bar ah ama 2 daqiiqa xataa ma gaarayaan. Filimka dhanbu marxalad dagaalooba ku jiraaba, lasoo galaba kii soo galaba balaayadiisuu wataaba, adi dagaalka horuu kasii galaa. Akna wuxuu ku matalaa Dragon the Red, maski guduudnaay ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay markuu xabsiga kasoo baxo, xataa dalka Hindiya gudihiisa iska dhaafa, dibadiisa ayaa ninkan laga cabsanaa weliba. Sidaa darteed marka filimkan horta waa awood awoodaha fariinta gangsterka waaye. Waxaad ogtihiin directorka filimkaas sameeyey, ninka lagu magacaabo Adhi Ravichandran, filim kale ayuu u sameynaa directorka. Filimka ku xigo asaga ayaa sameynooyina, ani asaga ayaa sameynooyay. Marka waa la yaabanay Ajit Kumar sababta directorkii filimka u sameeyay haddana mar kale oo ugu celinayo, waa la yaabanay. Laakiin xaqiiqda hadda iisoo baxda, saaxiibayaal, in uu ku celiyo, maxaa yeelay directorkan waaba uu u qalmaama. Taa waxaa ka daran ninka BGM-ka u garaacay, GB Prakash. Innaba caadi maaha muusigada loo raaciyo filimkan iyo fanaaniinta filimkan kasoo muuqatay. Fanaan xataa dhankaas iyo Sri Lanka kasoo jeedo, heesta filimka oo BGM-ka qeybo ka mid ah ayuu xataa garaacaaba, hees la yaab loo garaacaba oo dagaal dagaal filimka xataa waa uu soo galaa. Sidaa darteed marka filimkan waxaa waaye u daawo Ajit Kumar iyo actionkiisa, wejiyada fara badan, xarakada, styleka iyo sorry Iyo qaabka filimka uu ku jilaya, saaxiibayaal, wax walba waa confirm. Filimkan Ajith ayaa lagu dhisay, Ajith ayaa lagu dhameeyey. Filimkan waa kugu soconaa, saaxiibayaal. Cad la tuuro haba yaraa tahay malaha. Iga qora filimka, soo daawada, ila soo wadaaga. Aniga 4 star ayaan siiyey, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Good Bad Ugly Ajith Kumar. Soo daawo, ilana soo wadaag, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, maanta waxaa lasoo bandhigay goosgooskii aan sugaynay, ninkii lagu magacaabayay Naani. Goosgooskiisa ayaa maanta lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha. Goosgoos waxaa yimid 3 daqiiqo iyo 32 ilbiriqsi ayaa yimaada, saaxiibayaal. Hore ayaa inkugu sheegay goosgooskan, waxaa idin dhahay lafaha laga soo jejebiyey, waa lasoo jejebiyey, waa lasoo kadgareeyey, waa lasoo jarjaray, muuqaaladii ugu foosha xumaa waa laga soo daray. Haddana directorka filimkan waxaa waaye Colin, waa director xaliifa, saaxiib. Kalish waa director xaliifa, saaxiibayaal. Wuxuu sameeyey muuqaaladii halista ahay ma laga jarino, wuxuu kusoo daray muuqaalo kale oo ninka Naani oo ku xarakeynayo ayuu kusoo daray. Wax yar marka xoogaa oo rabshada aan loo adkeysi karinna waa ay ku jiraan, laakiin qolyaha filimada faafareeba ayaa intaan ugu talagaleen, maadaama filimkan A rated lasii sii doono. Waa ogeysiis, macnaha filimka markii la daawanayo ogeysiis waaye, ogaada waaye, A rated waaye filimkan, macnaha saasaa laga wadaa. 3 daqiiqo 36 ilbiriqsi oo waxaa lasoo daayay 2 daqiiqo ka mid ah ay tahay filimka macnihiisa lagu gogol dhigaayo, baarista uu suubinayo, waxyaabaha uu ka hadlayo. Wuxuu yidhi criminalka waa loo adkeysan karaa ayuu yidhi, laakiin dadka dilka foosha xun geysanayo, caruurta iyo ilmaha kala dheereynayo ee dadka afduubanayo looma adkeysan karo yidhi. Criminalka dad wax dhaco waaye, hantiya dhacan, waxyaabay dhacaanuu yidhi, laakiin dadka dila ee afduubta ee caruurta hooyooyinkooda iyo waalidkooda kala geeya, aniga kuwaas aragtiyaa naga dhexeyso yidhi. Criminalkana waxaa noo ballan uu yidhi, xuduuddaa noo ballana. Marka isla markiiba waxaaba lagu tusaa asagoo ala koox jarjaraya, xataa gabdhow jarjara, gabdho adiga ninkaa Naani oo maba naxayaba, gabdho laadariin ah oo soo weerarayuu jarjaraa. Adi meel reengaa oo u fuulaa oo buujima inta u fuulo oo lafaha agdhigaa aan ku dhaa gacan la jaraayo, madaxa faaska ku dhacaayo, haddaa aragtiin indhaha looma dhammaystiri karo. Waa wixii la yiri wadna xanuun qofkii qabo iyo qofkii 16 sano ka yar ma daawo karo markii la dhahay. Alleeleh, waxbay ahayd 1 daqiiqo oo keliya ka mid ah goosgooskan indhaha lagama qaadi karo. Weliba xanuunka iyo rafaadka uu geysanaya ninka lagu magacaabay Naani, xaasinimada ku jirto iyo hagarta iyo dhiiranaanta uu lasoo taagan yahay Arjun Sarkaas, Arjun Sarkaar, waa yaabay. Adi filimkan labadiisa qayb waxay ahayd baaris baaris iyo dad wax dilaa la baarayay, laakiin hadda askarigii ah wax jarjarooyaba. Adi maxaa la baaraaba? Askarigii wuxuu taagan yahay baaris ma jirto, ninkii la qabtaa faraha ha laga jaro, qoorta ha laga jaro, madaxa ha laga gooyo, garabka dhinaciisa ha laga jeexo oo taagan yahay. Marka maxaa la baaraa? Wixii oo dhanba waxaa laga dhigaba qabtii qululubtaa laga dhiga. Arka marka Naani wuxuu la yimaado waan arkaynaa, saaxiibayaal, ee 1da bisha May filimkaana goosgooskaasna, goosgooskan xanaaqa iyo energetiga Naani uu lasoo galana, ninkaana level 2 ah maba isdhehaysidba. Level 2 ma jirto wax la yidhahda. Adi ninkan qaabka goosgooska loo soo kadgareeyey waa ragga waaweyn, goosgoosyadooda waa waaweynka waaye adiga goosgoosyadooda. Hadeertaana 2 million ayuu kasii tallaaboyaa, 2 saacadood xataa YouTube-ka ma yaalo, 2 million ayuu kasii tallaaboyaa view, saaxiibayaal. Marka aniga waxawaaye Naani gacana u taaga, saaxiibayaal, 5 star way goosgooskan. Filimkaana sheekadiisa haddii Krish oo khatar uu ka dhiga director filimkan, saaxiibayaal, allaylehe filimkan filimka loogu ansixi doono waay inuu noqon karo super star weyn oo la ku level ah Hrithik iyo Prabhas iyo Ram Charan iyo waxyaabaha Allu Arjun, nin ku level ah ayuu noqon doonaa. Ninkan nimanka kale waa uu ka duwan yahay ayaga waaweynka. Wuxuu ugu duwan yahay qorayna waa yahay, producerna waa yahay, adi mualif weynna waa, dhanka muusigada xataa waa lagu garaacaa. Marka ninkan odayga toorayaasha levelka waaweyn xataa waxyaabo badan oo ka duwan yahay. Marka filimkan 1da bisha May ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxaad aragteen. Aniga 5 star siiye, maya maya, kan 5 star waaye. Xaggaas ii dhignaani waxa uu soo wado wax yar ma aha, saaxiibayaal. Dhaga kale, wararka kale, bal hal iyo laba bal dhagka siinana aan ku tuurano. Filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Raid 2 oo ninka odagahay Suuriyaha hogaamiye ka yahay, isagana waxaa ka cusub filimkan, saaxiibayaal. 18-ka Abril markii la gaaro filimkan goosgooska filimka ayaa lasoo bandhigi doonaa. Filimkan 1da bisha May ayaa la daawadaa, waa Tamil Nadu, halka Naani filimkiisa asagana 1da bisha May la daawanayo ismaamulka Teluguga. Marka labada filimba labada luuqadood ayaa lagu kala daawanaa. Sidaa darteed 15-kan ninkan lagu magacaabo Naani ayaa goosgooskiisa soo hormaray, 14-ka Abril waaye oo maanta ayaa la daawanayay, halka Retro film Suuriyaha filimkiisa goosgooskiisana 3 maalin kadib lasoo bandhigi doono, saaxiibayaal. Marka labadan film waa ay kala duwan yihiin.
Retro waa film jaceyl iyo gangster isku dhex laban waaye, halka red ninka lagu magacaabo Hitrina uu yahay film bahalagaleen ah oo lafaha la isagdhigaa. Marka labada film waa iska garab gedbin karaan, laba sheeko kala duwan ayay wataa. Marka Suuriyaha filimkiisa ninka lagu magacaabo Kartik Subbaraj ayaa directorka. Haddii ninkan sheekada uu ku ciyaaro, Suuriyaa waa dumaa, saaxiibayaal, qeybta ugu hooseysa sagxadda ayuu tegaa superstarnimadiisa. Haddii Kartik sheekadan oo saxana, Suuriyaha madaxa ayuu soo qaadi doonaa. Marka 18-ka Abriil wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii kale asagana lagu magacaabaya Arjun Son of Vyjayanthi oo ninka lagu magacaabo ee Kalyan Ram hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan oo dagaalka miiran eh maalin dhaweed goosgooskiisa lasoo bandhigay. Haddaga guddiga filimada faafreeba filimkan shahaadadiisa waa lasoo siiyey, UA certificate ayaa lasoo siiyey. 13 jir wixii ka weyn ayaa daawo karo, wixii ka hooseyna waalidkooda ayaa soo gacan qaban doona, saaxiibayaal. Filimkan Kalyan Ram wuxuu rabaa in uu kusoo laabto. Sohail Khan ayaa filimkan laadarka ah, saaxiibayaal, waana filim miisaanka culus. Sohail Khan filimkiisa ugu horeeyey oo Koonfur Hindiya uu ku imaanayo waa, saaxiibayaal. Salman Khan Koonfur Hindiya ma imaan, laakiin walaalkiis ka yar ayaa Koonfur Hindiya imaada, maadaama Bollywoodka laga soo nacay ninkan odagaa Sohail Khan, saaxiibayaal. Filimkan aktarada lagu magacaabo Vyjayanthi ayaa kula jirto. Wuxuu la yimaado waan arkaynaa. 18-ka Abriil ayaa filimkan la daawan doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabay Jaat oo ninka odayga ahaay oo hogaamiyaha oo ka ahay Sunny Deol. Asagana, saaxiibayaal, maalintiisii afaraad waa uu raaxaysta filimkaas, saaxiibayaal. Hore ayaan kugu sheegay, waxaa idin maalintiisa afaraad si fiican ayuu u raaxaysanayaa ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maanta warbixinadii ugu dambeysay filimkan laga soo qorayo waxa ay tahay maalintiisii afaraad iyo maalintiisii saddexaad waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, inay iska ag dhawaadeen filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeela dhe maalintiisii saddexaad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 9.75 crore ayuu kasoo xareeyey, laakiin maalintiisii afaraad innaba caadi ma aha, waaba lagu fadhiyay waxaan inuu jabinayaba. Filimkan maalintiisa koowaad iyo maalintiisa bahalkii afaraad ayaaba isku mid noqda, saaxiibayaal, gudaha Hindiya markii laga hadlayo. Filimkan maalintiisa koowaad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 9.5 crore ayuu kasoo xareeyey, halka filimkan maalintiisii afaraadna gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey 13 crore. 4 crore ayaa maalintiisii koowaad la dheereeyey. Taasna waa superstarkas actor markii la dhaho awoodiisa markuu filimku galayo oo ku gadayo waa noocan oo kale, saaxiibayaal. Copyright booking kuma jiro, in organic kuma jiro, shaleemooyin la xiro kuma jiro. Haddana filimkan maalintiisii afaraad wuxuu ka badan yahay maalintiisii koowaad oo tiyaatarka la saaray ayuu ka badan yahay, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad tiyaatarka la saaray guud ahaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 13 crore ayuu soo xareeyey dibad iyo dal. Filimkan maalintiisii afaraadna gudaha Hindiya keliya ayuu wuxuu kasoo xareeyey 13 crore. Taasna Allay leeyahay qof ku dhiiri karo haba yaraataahay ma jiro. Shah Rukh Khanna ku dhiiri karin, Salman Khanna ku dhiiri karin, Aamir Khanana ku dhiiri karin, iska daa kuwa kaleba. Awooddan waxaa sameyn kara ninka lagu magacaabo Salman Khan oo keliya ayay gaar u tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu waramaa filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan hadda wuxuu joogaa 51 crore ayuu joogaa filimkan afartiisa maalmood, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Lacagtan 51-ga crore ah shirkadaha inta badan hadda confirm ma aysan dhihin, laakiin galbihii ama caawo lacagahan markii la isku raaco ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Tan waxaa xaqiiqa, laakiin 13 crore gudaha Hindiya maalintiisa afaraad gudaha Hindiya 13 crore oo nadiif ah in uu kasoo xareeya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, asagana filimkii kale asagana lagu magacaabay, saaxiibayaal, Good Bad Ugly. Asagana innaba caadi ma aha filimkan, asagana awoodiisa ayuu kusii shaqaysanaa filimkan oo cid hor istaagi karta mala. Filimkan afartiisa maalmood hadda wuxuu gaaray 150 crore ayuu gaaray filimkan afartiisa maalmood, saaxiibayaal. Taasna waa awoodda ismaamulka Tamil Nadu oo ku leeyahay ninkan lagu magacaabo Ajith Kumar, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisa afaraad wuxuu soo xareeyey 37 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Maalintiisa koowaad filimkan ma gaarayo, maalintiisa koowaad 51 crore ayuu soo xareeyey, laakiin maalintiisa labaad waa u dhaafay, maalintiisa saddexaad waa u dhaafay.
Maalintiisii afaraad iyo waxaa iska agdhow maalintiisii koowaad. Marka Axad qurux badan ayaa la wada qaadanaya, saaxiibayaal. Maalintii shalay aheyd filimada oo idilba maalmo qurux badan ayay qaadanayeen. Sidaa darteed marka filimkan 150 crore dibad iyo dal ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo soo xareeyay filimkan lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajit Kumar hogaamiye ka yahay. Tamil Nadu keliya 86 crore ayuu kasoo xareeyay. Igu soo orodmaya marka, waa Tamil Nadu keliya 86 crore ayuu kasoo xareeyay. Markaasaa lala hadli karaa. Marka dibaddana wuxuu kasoo xareeyay 34 crore dibadda keliya, saaxiibayaal. Marka waxaa waaye Ajit Kumar iyo Good Bad Ugly warkooda waa cadeysteen, saaxiibayaal. Lacagahan iyo wixii kasoo kordha markay shabakadaha ay soo saxaanna caawa iyo galabta ayaa idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Mowduuceenana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.